Baraha bulshadu waxay noqdeen meel fursado waaweyn runtii laga sameeyo, dhalinyarteedu ay fursado waaweyn ka sameeyaan, hadday noqoto mid ganacsi iyo hadday noqoto mid waxbarasheed. Waxaanu nahay shirkadda keliya ee runtii partner la ah shirkadda la yidhahdo Fortinet, oo runtii cyber security iyo waxaas qaabilsan. Aad baan horta madasha qiimaha leh ee bartan ka soo qayb gashay, madashan ka soo qayb gashay, aad baan u salaamayaa. Anigoo ku hadlaya magaca Somtel ee Dahabshiil Group, waxaa farxad iyo sharaf weyn runtii noo ah inaanu ka soo qayb galno oo aanu ka mid noqonno shirkan wacyigelinta baraha bulshada iyo cyber crime-ka ee 2026. Haddaan siyaradu istaago maanta teknolojiyaddu halkay marayso, teknolojiyaddu waxay noqotay runtii qeyb aada iyo aad nolosheena uga mid ah oo aan laga maarmi karin. Waxay sahashay isgaarsiintii ayay sahashay, waxay sahashay ganacsigii bay sahashay, waxbarashadii iyo muxuu ahaa helitaanka adeegyo badan oo muhiim ah oo bulshadeena runtii muhiim u ah. Sidoo kale baraha bulshadu waxay noqdeen meel fursado waaweyn runtii laga sameeyo, dhalinyarteedu ay fursado waaweyn ka sameeyaan, hadday noqoto mid ganacsi iyo hadday noqoto mid waxbarasheed. Laakiin dhinaca kale horumarkaasi waxa uu la yimid khataro waaweyn. Khatarahaas waxaa ka mid ah xatooyada, waxa misinformationka loogu yeedho, iyo cyber crime. Si kastaba ha ahaatee, ka Somtel ahaan waxaanu aaminsannahay in horumar dhabi aanu suuragal ahayn oo aanu suuragal noqon karin haddii aan la xoojin digitalka iyo adkeynta amniga, weliba qaybta internetka. Sidaa darteed waxaan mar walba mudnaanta siin doonaa sugnaanta adeegyada iyo inaanu ilaalino xogta macaamiisha. Haddaan yaro isyara dul istaago productyada Somtel ay hayso ee ay runtii ku ilaaliso xogta macaamiisha, waxaanu nahay shirkadda keliya ee runtii partner la ah shirkadda la yidhahdo Fortinet, oo runtii cyber security iyo waxaas qaabilsan. Amniga internetku ma aha mas-uuliyad cid keliya saaran runtii, waxa weeye waa waajib ay tahay in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan shirkadaha, dowladda iyo hay-adaha waxbarashadaba. Waxaan u baahan nahay in aynu dhisno hab amba istaraatiijiyad dhab ah oo aynu ku maarayn karayno wixii cyber crime ah ee waddanka ka jira. Ugu dambeyn, Somtel ahaan waxaanu diyaar mar walba u nahay in aynaan hadal un aynaan hawshan ka dhigin, aanu runtii hay-adaha muxuu ahaa maxalliga ee waddanka ka jira iyo dowladdaba aanu kula shaqayno wixii, ma garanaysaa, cyber security iyo internetka khuseeya. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.